Rajaynayaa mar kale aynii soo noqon doona haddii Ilaahay idmo in ciidamada Midowga Afrika waddanka ka baxaan, waddanka kala wareegi lahaa oo aan odhan lahayn maanta annagu waa isku filannahay, uma baahnin ciidamo shisheeye oo waddanka jooga, amnigeenna waa ku filannahay, dadkeennana annagaa mas-uul ka ah, nama kala ilaalinaysaan, annagaa ciidan ku filan waddankooda leh, xaduud kastana askari Soomaaliya istaagi lahaa. Middaas weeye midda ugu dambaysa oo laga raba guutadan iyo ciidankaa hadda tababarkii meesha ku soo qaatay. Aad waana hubaa inaad gaari doontaan yoolkaas, taariikhda inii geli doonto. Bini aadanku waxay ku nool yihiin waa taariikh inay ka tagaan, waa inay abuuraan oo magac ka tagaan, waa inay ku noolaadaan sharaf, waa inay ku noolaadaan xorriyad. Intaasna waxaa u asala inaan leenahay quwad ciidan, cudud ciidan oo ku filan inay waddankooda hantaan. War intaa diyaar ma u tihiin? Intaas weeye askariga xoogga dalka waajibaadkiisu. Dadka aad u shaqaynaysaan oo ka dhex shaqaynaysaan oo aad mas-uulka ka tihiin waa qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadin ah, ilaalintii naftiisa, sharaftiisa, karaamadiisa inaad ilaalisaan. Inuu qofka Soomaaliga oo Soomaali mar hadduu yahay, meel kasta uu ku nool yahay, Lowyacaddo, Gebiley, Lughaya hadduu ku nool yahay, Rabdhuure hadduu ku nool yahay, Raaskambooni, intaba mas-uuli waxaa kaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ilaalintiisa. Ma ahan gobol, ma ahan state gaara. Askariga xoogga dalka meel kasta oo waddanka ka mid ah, Hargeysa, Xamar, Garoowe, Kismaayo, Baydhabo, inaad madax bannaanidooda ilaalisaan mas-uuliyad baan ka saaran. Dhambaalkaad xambaarsantihiin kaas weeye. Waxaan rajaynaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo meel kastoo joogaan inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay waddankooda difaacdaan, inay waddankooda ilaashadaan. Adduunka hal tuulo ama hal taako oo dhula laysma siiyo, waddan waddan siinayaa ma jiro. Idinkuna waddankiinnaad leedihiin, waddankiinna inaa ilaashataan weeye wax xambaarsantihiin.
Kow, labo, saddex.
Waxaan rabaa inaad ogaataan guutooyinkii idinka horreeyey oo aad isku meesha ku soo tababarateen waxay sameeyeen taariikh rikoorah baa u yaalla, taariikh rikoorah u yaalla oo ay waddanka ka sameeyeen oo ay ku soo siyaadiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen rajada dib u dhiska iyo soo kabashada ciidanka qalabka sida iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinkana waxaa laydinka sugayaa guutadiinna dhammaystirka ciidan isku filan, waddanka kala wareega ciidamada nabad ilaalintoo shisheeye, ayagu hanta inaad noqotaan haddii Ilahaydno. Ee intaas diyaar ma u tihiin? Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad tihiin kuwii guusha ugu dambaysa ciidanka xoogga oo nin kastaa ku faano, kuwii hanan lahaa baad tihiin haddii Ilahaydno, kuwii hanan lahaa baad tihiin. Maalinta ugu dambaysa oo la gebagabeeyo in ciidamada Midowga Afrika waddanka ka baxaan, waddanka kala wareegi lahaa oo aan odhan lahayn maanta annagu waa isku filannahay, uma baahnin ciidamo shisheeye oo waddanka jooga, amnigeenna waa ku filannahay, dadkeennana annagaa mas-uul ka ah, nama kala ilaalinaysaan, annagaa ciidan ku filan waddankooda leh, xaduud kastana askari Soomaaliya istaagi lahaa. Middaas weeye midda ugu dambaysa oo laga raba guutadan iyo ciidankaa hadda tababarkii meesha ku soo qaatay. Aad waana hubaa inaad gaari doontaan yoolkaas, taariikhda inii geli doonto. Bini aadanku waxay ku nool yihiin waa taariikh inay ka tagaan, waa inay abuuraan oo magac ka tagaan, waa inay ku noolaadaan sharaf, waa inay ku noolaadaan xorriyad. Intaasna waxaa u asala inaan leenahay quwad ciidan, cudud ciidan oo ku filan inay waddankooda hantaan.
Wabilo. Kow.
Inaad saaxiibkaa ilaalisid, inaad saaxiibbadin ilaalisaan, inaad noqotaan niman askariga saaxiibkiisa oo yunudka kala tirsan nin ka jecel inta kaloo ciidana ama inta kaloo bini aadana uga dhow, tixgeliya, xurmeeya, ilaaliya shuruucda ciidanka xoogga dalka u taalo.
Ilaaliya qawaaniinta waddanka u taalla, ilaaliya shacabkiisa, ilaaliya waddankiisa, ka xishooda ama ka hortaga wax kasta oo kharbudahaya nidaamka ciidanka, wax kasta oo kharbudahaya nidaamka dowladnimada, wax kasta oo ka hor imaanahaya dalkeenna magacdil ku ah, wax kastoo ka hor imaanahaya ciidankeenna hoosu dhaciisa. Taasaa mas-uul ka tihiin. Mas-uul waxaa ka tihiin qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogaba, idinkaa mas-uul ka ah inuu amni helo, inuu nabad helo, inuu xorriyad helo. Ku talagala hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo walaal kasta meeluu joogaba waa kabaa ilmahaaga oo kale inaad ilaaliso, saasaa u ilaalinaysa. Aad baa u mahadsantihiin, guul baa inii rajaynayaa. Mar kalea inii soo noqon doona haddii Ilaahay idmo. Waxaad ku dalaashaa inaad noqotid taliyaha beriya. Si aad u noqotid taliyaha beriya, waa inaad maanta noqotaa askariga ugu fiican maanta, ugu firfircoon, ugu hufan, ugu disibliinka badan. Kaas inaad noqotid askariga disibliinka kow gala, midka geesinimada laba gala, waxay noqonahayaan taliyaasha beriya. Taliyaasha beriya 5 sano kadib, 10 sano kadib, raggiinna meeshaan jooga qayb biladay qaadan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, qayb darajay qaadan doontaa, qayb taallooyin baa loo dhisi doonaa, qayb magac sare yeelan doontaa. Askari kasta waxaa laga rabaa kaas inuu asagu noqdo. Adigu kaa noqo. Kulligeen waa wada guulaysanaynaa insha Allah. Waxaa ku soo biirteen ciidankeenna oo awood leh, oo Al-Shabaab ka adkaaday, oo waddanka inta badan ka saaray, welina shaqa ay dhiman tahay, oo maanta meel kasta askari Soomaaliya taagan yahay asagoon ajanabi kaashanayn, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo shacabkiisa iyo dadkiisa kaashanahaya. Waa og tihiin, waa ka timaadeen bulshada, haddana ayadaad u shaqaynaysaan. Guul baa inii rajaynayaa. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Guutada 19aad waxay noqon doontaa gebagabada ciidamada shisheeye waddankan kala wareegta haddii Ilaahay idmo. Gebagabada guusha baad noqon doontaan. Taas ku talagala, niyadda geliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aragtidiinna. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.